Wax sharci aan horta ka hadlayaa marka ugu horeysa. Gabadhan xuquuqda ay lahayd waa la dulmiyey, aad iyo aad baa meel looga dhacay. Dulmiguna ma aha keliya ayada, waa dulmi annaga dhan na taabanayo, qarannimada Soomaaliya na taaban. Oo marka koowaade 4 bilood baa lacag loo aruurinayo, min $200 loo aruurinayo. 141 xildhibaan baa gabadhan tiri "Go ahead, hore u soco." Intaasoo dhan waa la socotay dowladdu. Ka akhbaa waxaysan dowladdu war ka hayn ma jiro oo xildhibaanada ay ku dhaqaaqaan. Intaas ay soconaysa gabadhaas joog iyo jaaq looma dhihin. Maalintii ugu dambeysay unbaa isbedelku wuxuu ku yimid dhinaca, waxaana arrintan wareejiyey Tanzania oo rabta inay kursigaa hesho. Marka interest personal oo Xasan iyo reerkiisa inuu yahay iyo interest kale oo East African Communityga lagu darsoomayo loo hidina Tanzania, miday tahayba waxay tahayba, waxa weeye sharafta Soomaaliya iyo sharafta gabadha ay lahayd, xuquuqda ay lahayd baa horta lagu tuntay. Waxaa kasii daran warqadda siiqada ku qoran waa misinterpretation weyn ah. Siiqadda si fiican loo akhriya. Maaha inuu baarlamaanku ka joojinayo gabadha inay candidate noqoto. Wuxuu been fartiimayaa ay leedahay candidateka withdrawal, wuu ka soo noqday inuu candidate sii ahaado. Waa wax iyada afkeeda aan ka soo bixin oo beenisay categorically si saxan soo. Taas keliya ku filan inuu Aadan Madoobe horta uu ku noqdo impeached. Been fartiin qof xildhibaan baarlamaan oo matalaad ummad matala, magac ummad, masiir meesha ku jooga, 141 codna wata, inuu isagu keligiis abuse of the power waaye. Wuxuu isticmaalay abuse of power waaye. Wuxuu isticmaalay powerka kursiga chairmannimada oo loogu talagalo codku meesha u badan yahay inuu guddoomiyo ayuu abuse gareeyey oo dhinaca maray oo underline gareeyey. Waa waxaan 100 jeer hore u maqli jirnay, ayadoo fact ah ayuu hadda oo warqada ayaan haynaa. Marka Aadan Madoobe gotta go, inuu baxa waaye. Aadan Madoobe, he is gotta go. Waana inuu ka tago xil Soomaaliyeed qabashadeedana laga mamnuuco, maadaama uu beenfartiinka intaa la eg samaynayo. Waa kow. Appealkaas waxaa iska leh Koonfur Galbeed oo soo dirsatay. Ha keensato nin muwaadina Soomaaliyeed oon been fartiinan xildhibaanada, warqad beenana aan ka samayn, dowladda Soomaaliyana baska hoosteeda u gelinaynin inay keentaa laga rabaa, maadaama kursigaas uu yahay kursi 4.5 oy leeyihiin Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe gotta go. Waan ognahay dadkaan dad resign garaynaya ma aha, aad bay qualitygooda u liidataa. Waxay u fadhiyaan iyo waxay u joogaanba ma yaqaanaan badidooda. Marka taas waa intaas horta. Aadan Madoobe gotta go waa period. Wax kale oo war kale ah ma jiro. Waa one second. Waxaan kaloo jira meesha, waxaa hadda idin cad oo idin muuqato marka hadda la leeyahay, hadda jawaabaha soo baxbaxaya oo leeyahay warqadaasa timido, saanaa jirtayo, kana jirto. Waxaa idin cad dowladdu falalka ay ku dhaqaaqayso inuusan baarlamaanku aware ka ahayn oo wax lala socodsiin, oo dowlad renegade ah oo iska ordaysa oo sharci aan ilaalinayn waxay rabta iska samaynaysa horta inay jirto. Proofkeedana maanta waa idii cadyahay. Halkaasna waxaa idii cad dowlad masiirka Soomaaliyeed si sharciyan aan u ilaalinaynin, baarlamaan waxba horkeenayn, oo faraha ka baxsatay oo keligeed ordaysa siday rabta u soconaysa. Sababtoo qaladkaas maba dhaceenba haddii dowladdu iyo baarlamaanka isla socdaan. Waxaan ma dhaceen. Waa haddaan excuse-kooda rabno inaan tixgelinno. Ma aha, waa too late for this excuse, too late inay maanta keenaan warqado ay leeyihiin Tanzania aan la heshiino, kanaysaan ahayd, kana ahayd, kana ahayd. Waa kaas, waa qaladka labaad oo la galay. Saddex, gabadhaanu candidacygeedii marnaba kama noqon, cid ka celin kartana ma lahayn. Waxyaalaha gabadhan candidacygeeda loo celiya waxaan u baahnay inaan examination ku sameyn. Kow, kursigaas markay tagto oo baarlamaanka noqoto, waxay ogaanaysaa waxyaalaha dealska hoosta ka socda, ama East African Community ha noqoto, ama maaragtay dealska continental shelfska ha noqoto, badda ha noqoto, ciidamada ha noqoto, wax walba oo Soomaaliya dealskeeda iyo howlaheeda oo dhan waxay ogaan doontaa baarlamaanka dhammaa ay u fadhidaa inay heli karto oo ogaan karto, which means caqaba inay ku noqonayso dowladdu aysan ogoleyn gabadha inay gudubto. Siyaasiyan baa gabadha loo dilaayay because ma ahayn qofkii loogu talagalay. Go waxaa laga hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Xasan gabadhiisa u talisa, uma taliyo wasiirka. So conflict kala waaye halkaas oo Xasan gabadhiisa u taliso, wasaaradda arrimaha dibadda uma taliso, because Kursi kasta oo la raadinayo oo Soomaaliya magaceeda lagu raadinayo, wasaaradda arrimaha dibadda waa aware. Waxay leedahay CC way la socotaa. Waxaysan la socon oo kursigaas dan inuu ugu jiro Soomaaliya in kale aan ahayn ma jirto. Laakiin haddii wax walba laga faramaroqsaday oo la taliyihii gabadhiisu tahay, wasiirku waa sample, waa rubber stamp, waa rubber stamp warqadda timbareeya. The rest waa Xasan. Wuxuu u taliyaa hay'adihii ugu adkaa waddanka, ama ha noqoto ra'iisul wasaaraha, ama ha noqoto wasiirka arrimaha dibadda, ama maaliyadda ha noqoto uu ka tuuray ninkii aad ogeedeen markuu yiri corruptionka dadka iguma soo noqon karaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa waa nin isku haysta baarlamaankii oo sharciga ah, khaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda oo diilashi dibadda, maaliyaddii oo dhaqaalihii, maxaan ku sheegaa, ciidamadii oo ninkuu keensaday aan ognahay. Marka waa wadan oo totally uu dictatorshipnimo xoog leh oon la fahmaynin, waana hadda ififka soo baxaaya oo la leeyahay ayagaa isku cadaynayo, lugahooda iska toogteen ee leeyahay warqadaasaa jirtay, ra'iisul wasaaraha heshiiskaas sameeyey kana sameeyey. Waayo shalay daaha gadaashii wax walba looga sameynaya, open loogu sameyn waayo oo loola baarlamaanka loola soo dhigi waayo? Waxaan dan Soomaalida hadday tahay, waa loola sheergaran waayo dowladaha goboleedyada? Su'aal calaama su'aal cusub oo hadda soo baxaysa bay noqonaysaa. Marka sugina in la baaro oo dembi lasoo saaro, laakiin we gotta remove Aadan Madoobe, inuu ka baxa meesha, marka uu imaado nin kale oo dastuurkiina hirgeliya oo socodsiiya. Waayo uncapable waayo Aadan Madoobe, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, wuxuu gudbin kara male, ma samayn karo union uu isu keeni karo, gurigu inta isu keeno wax dhameeya dhihi karo ma jiro. Waa corrupt gaajo ah. Aadna u jeedaan warqadaha uu qorayay indhihiisa say yihiin isu u samaysmayo. Waa ninka ugu liita inta meeshana laga haysto Soomaaliyana waa baarlamaanka aan jiiska nahay ka dhaqaaqi laana. Aadan Madoobe garab gow, inuu baxa waaye oo la keeno qofka bedela. Waxba waxa weeye si canjeera si u kala sarreysa loo cunaabay reer Xamarku dhahaa. Kow, Aadan hisgara gow. Markuu imaado nin qualified ah oo baarlamaanka reunite garan kara oo chamberska furi kara oo isu keeni kara waxa oo furi kara kiisaska oo samayn kara committee magacaabi kara. Waay ciidamada loo leynayay? Waay, maxaan ku sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda ay jiis u tahay? Waay saan dealiska la galay ee loo qariyey? Waay kale loo sameeyey? Nin keeni kara oo capacitygaas inuu imaadaan u baahana. Marka waxaan kusoo khulaasaya, kusoo gunaanadayaa, dowladdan makshuuf weeye, way caddahay. Dowlad nooceedu ay yahay wax jeebka iyadu ay ku wadato oo Soomaali aysan la share garaynayn, wadda dictatorshipna gacanta saartay, cagta saartay, kuna socoto noocaas maamulkeeda iyo mabaadi'deeduba. Waxaa idiin cadaynaysaa gabadhaani waxay representative u tahay 30% Soomaalida. Dumarka waxaa la siiyey 30% Soomaaliya. Waxyaalaha UN-ka iyo adduunka uu kabaayo waxay representativeka dumarka waxay leeyihin 30%. Still ma muuqato kursiga ay gabadhaa raadisana in haddana lagu baabi'iyo, lagu burburiyo. Waa khaladaad kaloo kasii weyn oo lagu tuntay qarannimada Soomaaliya. Marka Aadan Madoobe in waxa waaye laga tuuro waayo kursiga, uu ka baxo xilka baarlamaanka uu kariyo, markaa kadibna baaristii wixii la sameyn
Caanageel, caanageel ayay su'aalo ku weydiiyo. And this thing is a parliamentary issue. صح? We have different arms of the government. Waxaan concerns not the executive branch. This has something to do with, not that the executive branch is not aware, they are aware. But this is something to do with the parliamentary. Marka, and this excuse that parliamentary are gonna come up with, yesterday we're supporting her, today, oopsie daisy, you're not qualified, ma tihid parliamentarian.
Hana Ku day.
Ah, and parliamentarian kan maxaa xildhibaano waa shaqo oo xildhibaaneed, yacni aqalada xildhibaanada ay ku weeyaan. Marka intay ololada sameynayeen, inta la taageerayey, intay soo baxaysay, bartan aan joogno loogu imaaday, all that haddaan isku soo duduubno iyo waraaqdan hadda lasoo qoray, ma parliamentariankaanan garanaynin shaqaday ay qabanayaan? Ma executivekii ayaa shaqadii baarlamaanka dhex galaya? No, there has to be something, we know that, but who is not doing his job?
Aniga very simple is the parliamentarian. Ilaahayow, iska daa qof dal kale inuu soo contact gareeyo, madaxweynaha dalka xitaa hadduu la soo xiriiro, ra-iisul wasaaraha la soo xiriiro, shaqo iyo restriction ay ku leeyihiin ma laha shaqadan. Waa pure parliamentary issue. So judiciaryga ama executive, I mean, sorry, executive-ka shaqo kuma yeelan karaan mana xukumi karaan unless in the first, in the big meesha waqti marka horeba aysan parliamentarian ama aysan garanaynin shaqadooda iyo waajibaadkooda. For me, I put it as simple as this: waxaanu leenahay legislators who do not know the administrative work, administrative structure-kooda. They're not aware of it, and that's how I can put it. Or they choose, I don't know, wallahi, I cannot say they choose to. I think because haddii one person uu khaldamay, that guy uu waraaq soo qoray, where is the rest of the parliamentarian? Why are they not up in arms? Maalinta lacagahooda laga hadlayo, maalinta arrimaha kale laga hadlayo, waa kuwan banaanada soo taagan, waa kuwan baraha bulshada buuxa, waa kuwan hadla. Ma shaqadooda aysan aqoonin? Ma administrative lawga aysan garanaynin? Ay leeyihin ninkan hadduu waraaq soo qoray ma ka daba hadli karno? What it is that is wrong with them? And this is what I wanna know. Xildhibaanadan fadhiidka eh shaqadoodu maxay tahay?
Haddaan kaaga jawaabo, shaqadooda haddaan garanayno waan toosinahay, laakiin mushkiladda taagana waxay tahay xildhibaanadan compositionkooda markaad fiiriso waa xildhibaano corrupt ku yimid oo one man one vote kuma imaan. 19 xildhibaan oo ceel qaalow lagaga keeno, we don't know who they are, xataa aanaan garanaynin, yaa horta kuu dhex fadhiyay. Waa just an example aan ku siinayo. Saas oo kale kuwa kalena maaragtay u fadhiyaan meeshaan. Waxay ahayd power struggle si kursiga madaxweynaha lagu helo, yaa xildhibaano lasoo buuxiyey meeshaan oo qabiil lagu keenay, laguna keenay masiir ah in ay taageeraan waxa hadda noo taagan oo dowlad kusheega ah oo jira, in maaragtay ay taageeraan. Marka dad noocaas lagu keenay ma haystaan, maxaan kuu sheegaa, right of expressionkooda, right of maaragtay speechkooda, waxay ka hadli karaan male. Waa dad wax loo dictate gareeyo, jeebkana ku jira, payroll ku jira, under payroll ku jira, from chairmanka ilaa kan ugu hooseeya. Few clean ah waa iska jiraan oo ka opposition ah oo ka baxsan, ayagana madax jab bay ka baqayaan in madax la jabiyey. Qaarkood waaba ka maqan yihiin wadanka. That's why you only have gabadha markii loo vote garanaya 141 out of 365, 141 ayaa gabadhan u vote gareeyey, zero diiday, zero oo maaragtay ka aamusay, which means 141 kaliya present ahayd. Marka baarlamaan aan complete ahayn oo maxaan ku sheegay mushaaro qaadanaya oo marka ugu horeysaba aan xuquuqdii Soomaalida iyo danihii Soomaalida aan ka shaqaynaynin, oo dibadaha ku nool oo kula jooga meelaha aad u joogto, ama Kenya kula jooga ama Yurub nala jooga ama Maraykan nala jooga, just payrollkooda iska qaata because they can't do anything. Waxay samayn karaan male. That's why I'm saying ninkan in la remove gareeyo, number one obstacle-ka waa gudoomiyaha baarlamaanka. He's gotta go. Waxa ka hooseeyana ma dhaamaan, laakiin the first waxa waaye waa ninka ugu horreeya, gudoomiyaha. He's gotta go. Qaladkan uu sameeyey ma aha in lagu cafiyo. He's gotta go, inuu baxa waay. Waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay ninkaa bedelkiisida ugu dhaqsaha badan keento ama la impeach gareeyo. Baarlamaanka 141-ka cod oo jooga waa codkoodii ayuu daba maray, u abuse gareeyey. Waxay u baahan inay impeach gareeyaan gudoomiyaha, iyagaa iska remove gareyn kara unless ay collaboration la leeyihiin isaga, laakiin they gotta remove this guy. Ninka hadduu sii joogo waa waxa hadda aad ka hadlayso. Dowladdii iyo baarlamaanka waa isku milmeen, ma aha wax is ilaaliya. Executiveka waxaa ilaaliya legislativeka oo baarlamaanka ah. Hadduu executiveka legislativeki ku dhex jiro, then we are on the wrong path of government. Waddo khaldan baan saarannahay oo dowladnimo ah. Ma jirto dowlad oo baarlamaan iyo executive-ku isla socdaan. On good things way iskula socdaan, wax danta dan u ah waddanka oo fiican oo la exam gareeyay haa, laakiin not sidaan oo kale, scandal after scandal, scandal after scandal waay. How many scandals we gonna wait inaa internationally aan aniga dhan maaragtay ku baaba'no? How many scandals we gonna wait?
But let me share you something. Waraaqda marka soo baxday, I was in DC. He was traveling at Madobe. I did research. I found out which hotel he came to kusoo degay. I just went to the hotel trying to see what's going on. Guess who was in the lobby? You cannot imagine who was in the lobby in the hotel. Holland Jamaica was there. I'm gonna put the picture on Twitter. What she's doing, Holland, with Adam Madobe, waraaqda marka soo baxday. That's my question.
Waxaan idin sheegaa, Warsamo, waa ku salaam walaalkayo. Waxaan rabay hadda gabadhii marba way hadasho, waa ay fahanteen sooma? Waa ogtihiin xalay gudoomiyaha oo saddexaad Abshirow inuu been abuur suubiyey. Ani hadda waxaan rabaa, aniga ma ahan qofka hadlaayo, waa Marwa hadlayso. Waxaa wareystay Universal TV Soomaali ayaa wareystay. Dhagaysta idinkoo iga raaliyan.
Marka hore intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan salaan u marinayaa shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan, iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaantood xildhibaanada sharafta leh oo ay taageereen, waa u mahadnaqaya. Intaa kadib, waa anigii idinka soo sheekeeyey ololahayga iyo sida ay hawshu maraysay iyo habkii aan usoo bilaabay. Go-aan aan qaatay ahayn, go-aan layla ogaa, tashi badan geliyey, dadaal badan geliyey. Wixii laysku ogyahay ceeb maaha, wax laysku ogaa bay ahayd, lagu farxay bay ahayd, baarlamaankuna uu si khaas ugu farxay. Guddoonku waa ila soo dadaalay si wanaagsan oo sharaf leh ayuu guddoomiye Sheekh Aadan ku bilaabay hawsha iyo maxay haytay dadaalka. Waxaa si cad loo wada ogaa guddoomiyahayga inuu aad iyo aad ay xukuumaddu ay u dhigi jirtay gabadha tanaasuli, gabadha maxaan ku rahdaa ka harta ololaha. Wuxuu oran jiray, arrintan waa arrin baarlamaan, arrintan baarlamaanka iska leh, baarlamaankana qaraar buu soo saaray labada gole, wax keligii aniga igu ah ma ahayn buu oran jiray. Pressure xoog u badan uu sheegi jiray, dhammaan xildhibaanaduna waan wada ogeyn. Door fiican buuna ka qaatay guddoomiyuhu. Haba soo socoto, markii dambe halkan aanu nimi la arkay xarakada iyo sida aan u ordayno iyo sidaan u dadaalayno iyo anoo dadaal fara badan soo sameeyey. Kursigaan East Africa lahay, labadayadaa gabdhood baa East African ahaa. Markay threat la dareemay, Tanzania cabsi dareentay oo ay aragtay in Soomaaliya ay uga tugtugroon tahay oo dadkii oo dhan meeshii oo dhanna lagu daba saftay oo annaga zaxmad gallay oo anigii maxaan kura 24 saacadood aan taaganahay, ayaa pressurekii ay dareemeen in ay annaga aan ka sidano baa wuxuu keenay reaction ah in xukuumadda Soomaaliya lala soo xiriiro, la dhaho gabadhiinan xaggee bay ka timid sidaan u firfircoon, gabadhaas hala reebo, hadal sidaa we. Waa garan kartaan guddoonkeygii sharafta lahaa ee istaageeray ee waxaan ku dhahdaa aniga kala hadhin, oo weliba guddoomiye Abshirow uu runtii sidii Ilaahay lagu ogyahay noo dadaalay na hor socday, ayaa arrinkii waxay noqotay inay madaxtooyada ay wiiqdo oo ay moralkoodii dhibaato halkaasi ka timaado. Marka habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu igu yiri guddoomiyuhu Abshirow, walaali, pressure baana haysta zaa'id ah, marka inaad tanaasushaa la rabaa. Waxaan ku yiri, walaal, tanaasulku ceeb maaha, waa la tanaasulaa, laakiin sabab aan ku tanaasulo ii sheeg. Ma Tanzanian u tanaasulnaa mise waxaan u tanaasulnaa dan gaara oo Soomaaliya leedahay? Guddoomiyuhu wuxuu igu yiri, dan la iima sheegine, haba tanaasusho gabadha. Hadalku sidaas waxa. Waxaan ku yiri, ummaddii shacabkii Soomaaliyeed ee dibada aan tegey ee wada ooyey ee la yiri hamigeygii baa soo noqday, inaan maanta uga nixiyo oo aan tanaasulo ma samayn karo. Laakiin haddii lay leeyahay sharaf, waxaa jirta arrin oo naga baaqanaysa oo tan nooga muhiimsan, miidiyadaa istaagaya, shacabka Soomaaliyeed iyo IBU baan ka hor akhriyaya, arrin baa jirta nooga muhiimsan, booskana u sharaxanaysaa daraaddeed baan arrinkii waana ina Soomaali la wadaago arrinku wuxuu yahay, sababtoo ah meesha waxa weeye ummad baan cirka geeyey, dhulkana kuma dhufan karo. Wax allaali wuxuu ii sheegay ma jirin ayna ahayn, wax weeye waa inaad tanaasushaa. Dee aniguna taa qof weyn baan ahay, baa la soo qaaday, ma ku tanaasulayaa. Aniga hadalkana labadayadu ahaa.
Inaad aqbashay ayuu sheegay oo dabadeed haddana aad ka baxday wixii aad ku heshiiseen.
May, wax ka jiraa ma jiro, wax aan aqbalay ma jirin. Anigu qof weyn baan ahay, waxa weeyaan siyaasaddana taqaana, rabtana Soomaaliya khatartaas usoo gashay waddankeeda inay timaado wax ka qabato. Qof weyn baana, xisaabtan igama khaldana. Waxaa la rabaa in lay dhaho waxaa iyo waxaasaan ku waxaa iyo arrintaasaa jirta, arrintaasaa jirta, ka bax gabar yahay. Anigoo aanan qofna markaan ku qanco ayaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya walaalayaal, arrimahan kow iyo laba oo ka muhiimsan ayaan uga baxaya, halala socdo. Ama aan wafdigii ila socday iyo baarlamaankayga sharafta lahaa isoo sharfay oo ay iyagu ila wada og yihiin, go'aan la isla qaatay buu ahaa. Markay mar wad tanaasulaysana waa inay ku tanaasusho go'aan la wada og yahay, waa inaad taa la socota.
Marka
Waxaan aqbalay ma jirin, discussion buu ahaa, discussion oo dad maaragtay reason qanciya muuba keenin. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu yidhi tanaasul, dee maxaan ku tanaasulaa ii sheeg? Waxba wuu sheegi waay. Dee qof walaalkay oo guddoomiyahayga ah oo ila dadaalayna markuu wax sheegi waayo, waxaan kula guddoomiye, anigu go'aankaa waa gaaray, haddeedaas reason ii sheegin oo one iyo two aadan oran karin, dee tanaasul ku tanaasuli maaye, hawsheedaan wadanaya. Saasa Sheekh Aadanna meesha ma joogin, aniga isaga iyo waxaasaan ahayn. Marka guddoomiyuhuna in lasoo buurtay pressuraa la saaray, wuuna ku qasban yahay saaxiibkiis guddoomiyihiis inuu difaaco, inuu wax kasta uu sheeg ku difaaco ku qasban yahay, saa ula soco.
Warqadda guddoonka ka soo baxday iyo wadahadalkiina maxaa farqi u dhexeeyey? Ma warqaddaa dambeysay oo wadahadalka ayaa horreeyey, mise wadahadalka ayaa dambeeyey, warqaddaa horreysay?
Maya, warqadda waxaa ka horeeya horta inay iweydiiyeen oo i dhaheen concern jiro inaad tanaasusho. Markii sabab oo aan reasons ama sababba la sheegi waayena, waxaan ku walaalayaa sabab maadaama ay jirin iyo adigana guddoomiye hay daalinin, sababna ma haysid, marka anigu ma tanaasulayo. Sidaa ula socda, iguna ixtiraama bahashi waxa ka
Waa mahadsan tahay Mahad Canigelow, arrinta waa dhegaysatay.
Ma sorry, Hinta, mute-ka iska qaad oo shaqan baa baxaysa.
Sorry, muudaan galay, raalli noqda.
Ha, ma sorry.
Xasbu halay taageero, sababna ma haysiin. Saasaa markaan intaa idhi waa lai aamusay, warqadii aa subaxi laga soo qortay.
Marka waa lagaa been sheegay miyaad leedahay, oo ma jirin wax heshiis ah oo aad wada gaarteen adiga iyo Abshirow, oo hadalka Abshirow miyaad beeninaysaa?
Waa beeninayaa, waxaan ku beeninayaa wax aanu heshiis gaarnay male, wax aanu ogolaadayna ma jirto, wax aan aqbalayna ma jirto. Haddii ayaan heshiis galay dee ha soo caddeeyo. Anaa nool, anaa kuu sheegaya, wax aniga isaga aanu heshiis galay ma jirto.
Waay, miyaan laguu sheegin?
Iyo guddoomiyahaba.
Waay, miyaan laguu
Labadu maragta heshiis aniga.
Miyaan laguu sheegin in Soomaaliya ay go'aansatay ama xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in la taageero ololaha iyo musharaxnimada Tanzania, iyadoo dana la isdhaafsanayo labada dal ah, sidaas daraaddeed adigu aad tanaasusho? Miyaan intaa uusan kuu sheegin Abshiro?
Yaaba bashkareeyay, qofna ma sheegin.
Gudoomiye labaad kuma sheegin.
Ayuma sheegin.
Maxaa tiri Abshe Warsame?
Wuxuu sheegaya, su-aashu weydiinaya maca laftigeeda waa false narrative, because dowladda loo baahan inay waxaas
Maya, ma ahan. Fiiri, waxaa la caddaynaya haddaa ogtahay, haddii kaleeto xalay war Abshiro baa hadlay, waa ifaan sooma?
Ninkaas waa saxsan, journalistaha su'aala ma fiican, su'aala weydiinaya.
Waxa waaye waa bias waaye.
Maya, caadi waay.
Wuxuu ka dhigayaa
Su-aalaha la weydiiyo abo. Fiiri Warsame, meeshaan wariye waay ninkan.
No, he's a bias too.
Waxaa la kala saarayaa bud iyo biyaa loo kala baxayaa inay dowladda inay lug ku leedahay.
Dhinaca ma Hinda abaa noo ma dhamaystay abaa?
Maya, ma dhamayso, wax yar, wax yar.
Ha dhamaato, ha dhamaato.
waa idiin socotaay.
Aan dhegeysan.
Inaan kala baxno waay mise maaha walaalayaalo? Ma aha inaan isku buuqna annaga.
Ma Hinda waa fiican tahay, noo wada aan dhegeysanaya.
Waxaa tiri waa lila ogaa inaan is-sharaxo. Xukuumadda iyo madaxweynuhu wax ma ka ogaayeen mise baarlamaanka oo keliya ayay ku ekeen?
Horta waa laba kala saar. Kursigan waxaa iska lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa xukuumadda executive-ka, wax ka khuseeya kursigan baa xukuumadda, walaa ra-iisul wasaare walaa madaxweyne talana kuma yeelan karaan, tusaalena kuma yeelan karaan. Kursigan waa kursi baarlamaan, waanu kala madax banaana. Annaga hay-adda sharci dejintaana, iyagu waa hay-adda fulinta. Annagu hadda guddoomiyaha shaqaada ma wasiir buu magacaabi karaa?
Mise taliyaha ciidanka ayuu magacaabi karaa?
Laakiin magaca Soomaaliyeed
Iyaguna shaqay leeyihiin, anaguna shaqaan leenahay. Tan waa shaqada baarlamaanka taale.
Maadaama magaca Soomaaliyeed aad xambaarsan tahay, xilka heerka gaarsiisanna ciddaad usoo qaadaysa ay Soomaaliya tahay, soo ma wanaagsana inay kula ogaadaan madaxda kale ee dowladda oo taageero buuxda ah ka wada hesho?
Walaal, aniga waa baarlamaanka baan ka mid ahay, shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankaasay ahayd inay iyagu guddoomiyaasheedu ay weydiiyaan. Marka waa intaa.
Waaya, warqaddaa ka soo baxday marka guddoomiyaha golaha shacabka xafiiskiisa saameyn ma ku yeelatay tartankaaga?
Oo maxay saameyn ku yeelatay? Su-aashaas markay saa usoo baxday, waxaan ku caddaynayaa intaysan IPU da helin waxay haysatay Tanzania oo loo diray. Tanzania way qaybinaysay, waxay ugu qaybinaysay lixda geopoliticalda ugu qaybisay. By the time aan tegay, warka waa la hayay. Markii warkii la hayay oo aan tegay oo aan arrinkaas aniga arrin aan ogaa maaha, laygala tashadana maaha, aan qiray, aan soo noqday baabo jidka intaan soo lugeynayay boqolyihii geopoliticalkii kale i qabsaday. Warqadaasaa timi, Tanzania qaybinaysa, warqadaasaa timi. Maxay igu samaysay warqadii marka? Dhabarjab weyn. Aniga waxaa jira geopoliticals ii xirnaa oo group ahaa badan. Waxa weeyaan nimankoodii madaxda ahaa way ii yeereen, waxay dhaheen Soomaaliyaad ku socotay magaceeda, obviously sida cad Soomaaliyana ma rabto in cod la siiyo, Soomaaliyaan rabin. Kursigaa haddii halkaa la dhigi lahaa sanduuqa oo Marwa ku qornaan lahayd, khasab waxay ahaan lahayd inaan codka ku wada siino. Laakiin maadaama ay Soomaaliya ku qoran tahay, Soomaaliyana ay warqadda soo saartay oo ay afkeeda ku caddaysay gabadhii noo tartamaysay way iscasishay, codna ma rabno, waana ka tanaasulnay. Sabab aan Soomaaliya loogu codeeyo bal noo sheeg. Ma u codeyn karno ilaa Soomaaliyaan libin uu sheegan lahayn. Berigii IPU da anaga codadkeeda siinay. Soomaaliyadii libinta loo sheegan lahaa baa waxay tiri waa ka tanaasulnay. Marka sababtaas Soomaaliya cod ugu sheegay uu siinayno, gabar yahay walaalay noo sheeg, waa ma jirto. Marka waa anigii wajigabaxa saa ay tahayna waxaan ku idhi waad mahadsantihiin, qofkii damiirkiina uu siin karo codkuu siinaya, kii aan siin karina waa mahadsantihiin. Marka waxay igu noqotay 100% dhabarjabis cajiib ah oo aad u foolxun oo nalooga yaacay.
Way, yaa arrintaa kugu sameeyey aad leedahay? Ma arrin ku kooban aad qabtaa xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, mise waxaad leedahay xukuumadda iyo fulintaa qaybka ah?
Wax kulligood baa qayb ka ah. Qofka mara group ka maqan ma jirto. Waa wax laysku wada kaashaday oo la wada maaragtay laysla ogaa. Waxa weeyaan waa dhibaato wadareed baan dhihi karaa ani, dhibaato wadareed.
Hayaa, halkaasaa idinkugu joojiya. Hadda waa kaasaa sheekada marka ninka dhahayo
Gardaro garab heshay, waa gardaro garab heshay.
Haa, ninka dhahayo dowladda wax kama ogeyn iyo saanay ahayd iyo gabadha afkeeda iyadaa ku dhahaysa wadareed waa ay fahamsan maaha, wax ka maqan male. Ani marka intaasaan rabay inaa idiin sheego. Haddee marka waxa waay waa idinkaasaa. Marka haddii meeshaa waxaa waay inay dowlad ka jirna idin sheegaynaa. Annaga horna waa u sheegna, haddana waa sheegaynaa. Waxaa waaye wax been abuura ma jiraan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda u tartamayso oo maanta magac Soomaaliyeed wadato, in hadda waxyaalahaas maxaa keenaya? Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay waxaan u tartamaynaa, waxaan rabnaa East Africa inaan galno oo Tanzania naga caawinayso baraqbaraqo. Waa sheekadii miro geed saaran miro gunta kuugu jiro u daadi. Bal intee lagu arkay? Waa waxaan soconayn.
East Africa yaa raba East Africa soo horjeednaabe, we don't even want it. Ayaduna ma rabto.
Haye, marka kuturkutaanka oo meelaha lala ordaayo dadka raqiiska, waxyaalaha qaarkood oo madax xanuun la idinku ridaayaan. Aniga warka waa idin warkiioo cad waa haysateen. Calaa kulli xaal, dowladda, xukuumadda kulligood inay wadareed tahay, waxaanoo dhan sheeko cad inay tahay, waan idin soo celiyey.
Waa mahadsan tahay, Hinda abayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, because hadda waan ka jaahil baxnay wax walbana. Gabadhii waxaa la yidhi, "We heard it from the horse's mouth." Marka maxaa la dhahay, speculation ma jiro.
And Farhiya, one minute. And this proves, dhegihiinana hadda waad ku maqasheen, but it proves if you don't have the backing of your government, not everybody else will have a confidence with you. So why would I give you my support if your own government does not support you? It goes back to the same point, and this is a parliamentarian issue. If the executive have a fiddle with it, then the blame goes up to the top of the chain.
It's very simple. Anigu waxa lala meereysanaya arrintan ma arko, laakiin mid un baan idin dhihi lahaa: do not stop your campaign. Keep questioning them. Keep the campaign and the momentum going. Ii noqon wax laga caajiso beri, because they're used to this. Waa la qaylini ah, beritay aamusayaan, and then sheekadii meeshaasay ku dhamaatay. Let this be a lesson for them that they cannot keep pushing people over. Otherwise they will be doing the same thing every day. Waa qaylinaynaa, meesha haddana kow ka bilaabeynaa. Ii soo celiya.
Waa mahadsan tahay, ayeeyo. And yes, exactly. Marka hadda we know what we want to know. Waxaan rabnay inaan ogaano, waan haysanaa. And also not just keliya inaan anaga qaylino. And Marwo is a parliamentarian. Marwo needs to inay baarlamaanka dhexdiisa iyada naftirkeeda ay ka abuurto, maxaa la dhahayay, motion inay ay maxay ahayd ay samaysato xildhibaanadeeda iyo gardaradii lagu maagay. She needs to get, maxaa la dhahaye, parliament on side, maxaa sidii loo tuuri lahaa Sheekh Aadan Madoobe. Annaga we don't care wixii soo order gareeyey, we don't care, oh, even though we know ay gabadhi caddaysay, but he is the one oo warqadaas soo qoray. Marka let him be this, maxaa la dhahaye, throw him under the bus, we don't care, but he needs to take the consequenceska uu warqadii uu soo qoray. Waa inuu consequenceskiisa la deal gareeyaa Sheekh Aadan Madoobe. And maxaa la dhahay, and first he needs to go and then the rest will come along. Marka saasaan dhihi lahaa. Philosopher gacanta ku taagneed mise Warsame, adi baan rabay inaa hadashid.
No, I just wanna you make my point. Waxa afka ku jira adaa soo saartaa dhahdaba. Arrin kale taa rabay, gabadha oo Afrikaanka ah koraan soo saaray and waa karbaashay. She is unqualified to be president. Ayaa laftigeeda karbaashkaas lagu wado. Kaas meesha corruption ku timid waa la yaqaanaa. Tanzaniyankii baa ila weeraray. Si fiican baa laftigeeda waxay subisay, waa wax unethical ah. Siday ku noqotay presidentna waad garateen, waa ujeedin. Marka arrintaas laftigeeda, gaalada laftigeeda waa in la karbaasho iyo corruptionka iyo organizationka dhammaantood. Arrin kaleeto waxaa soo jeedina aniga personally, maadaama gabadhaas markan oo dareenka ka soo jeedo, in xildhibaanada ku jira federaalka inay kasoo wada baxaan, ay kusoo noqdaan deegaamadoodii, in arrintaa inta laga soo afgaraynayo. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Filosofo Qaali Faaraxan kaa hormarinayaa adoo raalli ah, kabacdiyaa ku xigsanaysaa insha Allah. Qaali Faarax, soo qabso. Qaali, ma joogtaa?
Hello, iga hormara qof kaleeto, xoogaa busy baan noqday, idinkoo raalliya.
Okay, Filosofo, waxaan kaa hormarinayaa haddana Professor Geele. Hadaayo waataan su-aalo weydiina uu maxay ahayd, haddana warkiio cadow haystaa, wuu dhegeystay oo afkale laga weydiinayo. Geele, ku soco, professor.
Philosopher aan ka qaato. Waan idin salaamaya dhammaan. Mashquul baan ahaa, laakiin si fiican baad u wadiin. Anigu ilaa xalay ilaa habeen hore fadeexadda ka dhacday ee ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey, bal waxaan eegayay state la mid ah oo waxaa ku kacay. Ilaa imika waan baadhay, waan waxa weeyaan weli waan la'ahay. Waxaan noqonnay in the political arena of the world laughing stock, dad lagu qoslo oo laga maadaysto. Sanadadan waxaan noqonnay dad laga maadaysto. Soomaaliya waxay ahaan jirtay raggii cirka ka soo dhacay, wax walba samayn jiray, balaayada ahaa, laga qori jiray kutubta. Maalin dhaweyto nin Ethiopiana qoray kitaab uu ka hadlayo. Waxaan xasuustay maanta halkaan taagannahay iyo halkaan taagnay. Wuxuu publish gareeyey 3 bilood horteed. Brzezinski baa yidhi SALT waxa weeyaan waa hubkii ay Ruushkii iyo maxay ahayd ay iyo Maraykanku ay
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
ka doodayeen.
Salt is buried in Ogaden Desert buu yidhi. Ogaden War baa la idhahdaa, 1977 warkii caalamku. Kolkaa dagaalkii iyo wixii buu ka warramaya. Where are we? Ummad lagu ciyaaray oo qabjabtay national pride waxaa la idhaahda iyaynu nahay, oo laughing stock lagu qoslayo. Shicibkuu nool yahay, laakiin leadershipkaa baabaa. Gabadhan waxaan ku celceliyey, aana geeli lahaa xalay waan wada joognay, waxaan ku celiyey oon ku celiyey, constitutionkii baa lagu tuntay. Constitutionka article 127, every Somali is entitled to be considered for position, any position, without discrimination. Gabadhani ta labaad mandate bay haysatay, 141 yaa mandate siiyey oo labada guriba ka kooban, guriga sare iyo baarlamankaba ka kooban. Imisaa diiday? Waa no. Imisaa ka aamustay? Waa no. Weliba lacag bay u ururiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhegayso, lacag bay u ururiyeen, fundraising bay u sameeyeen. Waxay ku tagtay mandate dowladda Soomaaliyeed ay mathalayso. Ma aha Marwa. Marwa, she was embodied sharaftii iyo calankii Soomaaliyeed. Campaignka saasay ku galaysay. Waa laga daba tegay.